Duco maxay tahay? Fadligeedana waa maxay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsi jaalmada adduunka ku jirtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii ugu horreysay oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco walbo iyo duco cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiya. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay, xalaqadii ugu horreysay waaye Ramadaanka kadib. Bishii Ramadaan dhan waxaan kasoo sheekeynayay duco, maalin walba ducaan kasoo sheekeynayna. Haddana waxaan rabnaa inaan ku noqono barnaamijkeenii Arbaco walba iyo duco cusub, maadaama bishii fadliga badnaa uu dhammaaday. Hadda isbuuc walba hal ducaan soo sii deynaynaa. Laakiin intaan ducada soo sii deynin, waxaan jeclahay waxyar inaan gadaal ugu noqono. Dad badan ayaa laga yaabaa inaysan aqoonin ducaba waxay tahay iyo fadligeeda. Waxaan jeclaystay marka intaanan gadaal ugu noqonin, intaanan hore ka bilaabin ducada, inaan waxyar review sameyno, gadaal aan ugu noqono, maskaxda waxyar aan refresh sameyno, aan soo xusuusino waxyaala ka maqnaa. Waxaan jeclahay marka inaan ka sheekeeyo maanta laba arrimood. Duco maxay tahay horta marka hore, iyo fadligeeda maxaa waaye? Walaalayaal, duco waxaa waaye cibaada. Adducaa, Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Adducaau huwa alcibaada." Ducada waa cibaada. Macnihiisa ma taqaanaa? Cibaada waaye. Salaada maxaa waaye? Cibaada waaye. Soonka maxaa waaye? Cibaada waaye. Xajka la aadayo maxaa waaye? Cibaada waaye. Cibaada macnaheeda maxaa waaye marka? Cibaadada lagu sheegaya waxaa waaye inuu qofka sameeyo wax walba uu Ilaahay jecel yahay min alaqwaali, hadal walba uu Ilaahay jecel yahay inuu sheego kow, camal walbuu Ilaahay jecel yahayna inuu sameeyo labo, acmaashaasoo daahira muuqato ama qarsanbo. Alcibaadatu waxaa waaye camal shaamil waaye likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah, wax walbuu Ilaahay jecel yahay raalli ka yahay, min alaqwaali waalafcaali aldaahirati waalbaatina. Afcaasha aad samaynaysid, salaada oo kalo, aqwaasha aad dhehaysa, Qur-aanka aqrinaysa oo kalo, daahira muuqato, baatina waxa kuu qarsan oo qalbigaaga ku jiro ikhlaaska ah, waxa qalbigaaga aa hoos u bixinaysid, sadaqada aad qarsanaysid, yacni cibaada taasaa la dhahaa. Ducada Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku sheegay marka cibaada inay tahay. Adducaa wuxuu yidhi huwa alcibaada. Duco macnaheeda waxaa u naqaanay gacmo kor in loo taaga bas, oo markii duruuf ku haysto Ilaahay weydiisatid. Ducada intaas way ka weyn tahay, walaalayaal. Khayr Allah idiin siiyo. Ducada waa cibaado, cibaada waaye. Fadligeeda maxaa waaye, walaalayaal? Ducada fadligeeda way tiro badan tahay, ma la koobi karo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maruu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: ducada waxaa waaye waxa ugu fiican oo Ilaahay jecel yahay. Nacam, ducada waxa ugu fiican oo Ilaahay jecel yahay waaye. Waxa ugu fiican, cibaadada ugu fiican oo Ilaahay jecel yahay marka maxaa waaye? Duca waaye. Saa darteed waxaan u baahanay marka ducada inaan ku duceysano. Fadligeeda hamigaa lagaaga qaada, walwalkaa lagaaga qaada, naartaa lagaaga badbaadina, jannadaa ku gelaysa, culeyskaa lagaaga qaada. Fadaa'isheeda ducada ma koobi karna iyo waxa lagu helayo way tiro badan tahay. Idan walaalayaal, ducadan aan ku ducoysano annagoo ictiqaadsan inay cibaado tahay. Markii dhibaata nagu dhacda keliya yaan soo ordino dhihinoo kale, "Ilaahu kana ihaysto, waxaan iga qaad." Maya, waxaa loo baahan yahay inaan sii bilaawno ducada aan wadnaa loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ducada maxay qabataa? Haddaan ducaysto maxaan helaa? Xalaqada soo socotaan ka sheekeynayna. Ilaa xalaqada lasoo socota waxaa lagaa rabaa Inaad dhegeysatid oo ku celceshatid, ka faa'iidaysto, walaalaha kalena u gudbisto. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.